Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh, waxaan guursaday 2023gii. Maalintii laysoo doonanayay ninkay qaba ayaa maalin jimce ahayd. Anoo fadhiyo soo qaraaca, wuxuu iga yidhi aabbaa raba in aabba la kulmo oo kulanku dhaco. Haye baan idhi, telefoonkaan dhigay. Kabacdi sheekh, wadnaha xoogii gariiray, dawakhaad baan dareemay, madaxa inta dambe oo dhan ayaa laygu dhuftay. Farxaddii kale labaad aan helana waxay ahayd anoo fiisaha helay tigidhka Canada. Sidaas leeg baan dareemay. Marka awal activity-gay uu badnaa, awood waxbarasho iyo guri caawitaan, wax kasta waan qaban jiray oo meelna imay xanuuneyn. Laakiin hadda madaxa inta dambe oo dhan ayaa i xanuunaya, margiyada in la jiidiyaan moodayaa, gebigayga cayn dawaqsan baanahay. Haddaan kiniin qaraa cuno iyo haddii kaleba still waan xanuunsanayaa, gebigayga waan gagabsanahay.
Ilaa hadda?
Haa, ilaa hadda waan gagabsanahay, lugaha, muruqaha, meel kasta tacbaan baan dareemayaa. Dhakhtar baan tegey Canada, waan ku cusuba, 5 bilood baan joogaa, waan isbaadhay, negative baa layga yidhi, xog kuma hayaan.
Markaad guursanaysa
Madaxa igu daran ya Somaliland.
Okay, marka hadda ka hor ma guur soo marta, markaasaa kugu horreysay?
May, markaasay igu horeysay.
Ninka hadda ma isqabtaan?
Haa, waan isqabnaa, haa.
Okay, markii ka horreysay markaa guursanaysay meeqa jir ahayd?
Aniga?
Ah.
Waxaan ahaa 25.
Intaada guursan sukaansha badan miyaa lahayd?
May, dadka gabadh iska xidhan adag baan haayo. Waa ninkii ugu horeysay aan isbaranay aan guursaday buu ahaa. Waxbarashadii waxaas, jaamacaddii waxaa maa ku mashquulsanaa.
Laakiin waa lagu soo damci jiray, waa lagu raadin jiray.
Of course, xoog weliba sheekh kaa dhex galo. Maalintii carooskayga la shaaciyey, carooska soo la shaaciyey soo maaha, qaar ka mid ahaa, mid ka mid ahaa welibana oo jaamacadda bilowgii, isla xilliga inankaas qabna aan guursadoo kale. Inankaas weligay lama hada jir, waan diiday. Adu in badan buu raadin jiray, waan diiday. Maalimihii carooskayga la diyaarinayay ee doonitaanka dhacay ee meherku dhici doono iyuu igu soo qoray message-ka: "Selmay, dhakhtar baan joogaa Hargeysa." Anigu waxaan Boor baan ka yimid, isna reer Boor muuha ma garanay. "Dhakhtar baan joogaa Hargeysa, adeeraa xanuunsanaya, markaa lacag baan rabay inaad iga caawisid." Weligay lama hadli jirin, laakiin ninkaas uu raadin jiray qoraalkaa, laakiin ii soo qoray.
Adeerkiis miyaa?
Wuxuu ii soo qoray ha, adeeraa xanuunsanaya, waayo nin uu dooni jira fahantima, anna waan iska diidi jiray. Maalimihii carooska la ma ahayn, jaamacadda wada dhigan jirnay.
Qaraabo Haye. Maalimihii arooska hee?
Maalmihii carooska la shaaciyey ee yacni guurkaygu soo dhow yahay ee magaalada galay dee, yacni inaan guursan doono, sida carooso la dhiga sawiraantii waxaan soo maaha social media iminka. Maalimahaas lagu jiray buu ii soo qoray messagekaas.
Ma isleedaha muu ogaada markaas intuusan kuu soo qorin?
Dahaa, waa la ogaaday, Facebook xataa igu jira ninkaasi.
Haye.
Ninkaasina qoraalka maalinta ii soo qoray, wallaahi waan fahmi waayey, laakiin xanuunka igu daro madaxan un gagabsanaya gebigayga. Hadda maanta wax idhaahdo wax qabsiyo waxaana ma jirto, wax ma qabsan karayo, waan dawaqsanaya gebigayga. Xitaa sheekh, markaan isguursanay ninkayga, anuu wax rabitaan iyo wax doonitaan iyo aan rabo ma doonan jirin anuu. Ma fahantay?
Ah, wiilkaa lacagta soo weydiisa ma siisa markaa?
Ma haya baan ka yidhi, maya.
Muxuu ku dhaha markaa kugu jawaaba?
Uu dhiidgaray messageka.
Kulama hadlin?
Mm-mm.
Okay, markuu message-ka kuu soo qoray waa lagu doono, meherkaadaa dhacay?
Yacni doonitaankii meherkii ma dhicin, doonitaankii yacni waalidkii baa is arkay oo ballantii baa la qabtay, xilligaasaan soo doonayna oo kale, haa.
Meherkii goormuu dhaca? Muddada asaga aad qoraal kuu soo dirayay meherka meeqaa u dhexeeyey?
Adiga 2 bilood ama bil iyo badh.
Markii meherku dhacay miyaa madax xanuun kugu bilaabmay soo markii doonitaanka?
Subax subax bay ahayd, jimcay ahayd, laxoox baan dubayey, wuu i soo wacay, wuxuu sidaa iiga idhi, oo iiga yidhi mataqaa baa raba inuu aabba la kulmo.
Ayaa madaxa laygu dhuftay dawakhaad, gebigii nga qabsanaya.
Waa doonitaankii.
Okay. Haa.
Sooma doonitaankii meherkii ma?
Haa. Haa.
Okay, kadib baa meher ku dhaca marka.
Haa, midabkaygii xitaa uu isbedelay, gebigayga mugdi baa lageliyaba, sidaan ku jiraa iminka.
Maxaa kaloo dareentaa?
Nafteeda waxa uma qaban karayo, waxa uma qabsan karayo, meerashada xitaa way igu adag tahay, firfircooni dhanba ma jirto, ma qaban karayo waxba. Awal waxaan iska ahaa naag firfircoon, waxbarashada kaalinta koowaad gal, meheradaha waalidka caawi, guriga caawi, maasha Allah baan ahaa. Iminka ma jirto, nafteeda aan ka shaqaynaynba.
Ay, dhakhtar markaad tagtana waxba ma qabtaa lagu dhaha?
Negative, xataa Canada waan tago, negative baa laga yidhi. Walaa gaastiri, waxaa gaastir khaas igu soo sheegay.
Okay, marka uu dhahay waa waxaa kulmaya odayaashii. Hadal ku raaciyey ma xasuusataa?
Mee, wuxuu iga dhahay Saliimu igu yeedhi jiray, magacayga caadiga waa Salma. Saliima igu iga yidhi aaba la kulmaya, haye waayahay. Markaa madaxa yarad wadnaha dhacay, dabaqaadna waan dareemi jiray. Markaa duhurkii baan seexday, waxaan ahaan jirtay duhurkii seexda, duhurkii baan seexday. Kabacdi waxaan idhin soo sara kac oo salaada tuko. Gebigayguba indhaha sida qof indhuhu dam noqonayaan oo kale yaa dhihii dam layga dhigay. Waan dawaqay, dhagaaqiiq bay ga baxay. Waan is ogahay inuu dhiimado, waan dhulkan ku dhacay. Sidoo kale sidaas si leegna hamiinimadii salaantii soo qaracday responsorka ahayd iga tiri, "Salmay, fiisahaagii waa lagugu soo diray, tigidhkaagii waa lagu soo diray." Orornimadii sidaas si leeg baan noqday. Indhihii waan seexday hamiinimadii, waan soo saro kacay, sidaas si leeg baan noqday.
Korriinka yani cafwan, guurkaa horreeye miyaa ka horreeyey tigidhka?
Haa. Haa.
Isku qaab baad noqotay?
Isku qaab baan noqday, haa. Intaa madaxana way igu daran tahay.
Okay, hurdada maad ku qarowdaa mase?
Mee, waxaan ku riyooday mararka qaarkood anoo meel ka dhacaya, markaa waan soo boodaayo, anoo sariirta iska jiifan baan arka.
Cabsi miyaad dareentaa, cabsi?
May, ma dareemo. Beriga hore ma cabsoon jirin, laakiin hadda oo kale marka guriga kelida noqdo oo kale, meelaha igu cusub oo kale waan ka baqi jiray, laakiin cabsi saasa ma dareemo. Markaan adkaartii waxyaabaha akhristo oo kale, marka madaxii dabakhayo si kale margaalijiyo adkaarteedii, markaan waxyaraha akhristay iyo walaa xawla walaa quwata illaa billahi, salliga nebiga, waxaan dareemay in layga digayo. Maanta haddaan idhaahdo shaqo baxo, wax horumara qabso, gebigay inaan sii baxayaan sii garanaya, gebigay waa liga gabinayaa madaxa, anoo sakhraansan meeshii tegaya, waxbana ima hirgalayaan.
Markaad soo noqotidna saa'idu madaxa kuu xanuunaya?
Miyo, markaan baxaya wax qabsa is leeyahay, maanta oo kale, saako kale shaqan raadinayay, islaan bay soo qaraacday, shaqan kuu hayaabay iga tiri, waan naxay. Sidii waan naxay, madaxii marka la igu dhuftay sidii baa madaxii xanuunaya.
Yani horumarkaada dhan waad ka naxaysaaba.
Waan ka naxayaa, haa. Maanta Ingiriish alxamdulilah waan ku hadlayaa. Markaan is idhaahdo la hadal cadaankii, wax weydiiso, gudhuga dhaabaan oranay, waxba iima hagaagayaan. Hadda wax farxada laga sheegana waan naxaya. Islaan shalay la kulmay oo maanta tiri soo qaraacday iga leh waan kula kulansiinaa dadkeed u shaqaynaysa oo kale, waan naxay. Kabacdina inka madaxa intii dambe waan dabaqsanaya. Marka dhankaa farxaddan u malaya, aan fahmi waayo.
Waxaan ku weydiinayaa waagii oo intaan isguursan oo aada nimanka lama hadla jirta saa ii sheegtay, laakiin waa kusoo damci jireen. Marka waxay ku dhihi jireen qof kibir badan baa tahay, qof saasa.
May, ima oran jirin, xoog bay soo dabci jireen. Aniguna waxaan ka oran jiray maya, xiriir baan leeyahay, been baan sameyn jiray, waayo ma xiiseyn jirin waxaa, laakiin wadafa.
Laakiin ku dabageli jireen, ku daba ordi jireen.
Haa, laakiin waxaa ma xiiseyn jirin.
Okay, horta carab baa kusoo gaaray, waxbaa kusoo gaaray. Ma garat? Marka insha Allahu tacaala qur-aanka iyo adkaarta waa inaad akhrisaa, ma garat? Taariishaad tufanaysaa, tusaale faatixadoo kale biyo ku tufanaysaa, madaxa ku dhaqanaysaa, waad ku qubaysanaysaa. Madaxa markuu ku xanuuna saasaad u saaraysaa, iyo markuusan ku xanuunayn ba caadi waa isdaawo, adigu waad wadaysaa, saasaad u saaraysaa, bismi illah allahu akbar, bismi illah allahu akbar baad leedahay. Ma fahamtay?
Mhm.
Maxaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa?
Maxaa tiri? Haye, igu celi sheekh.
Maxaa dhahaysaa baa ku dhaha. Meela socota mase waa meel kalaa fiirinaya?
May, waan kula socdaa. Haye, igu celi.
Bismi illaahi, Allahu akbar baa dhahaysaa.
Qadka iga Bismillah wala akbar. Haye.
Haa. Maxaan ku dhahay?
Bismillah allahu akbar. Madaxa gacanta saaraysaa.
Haa, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi waqudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Xasbiya allahu alxasiib, xasbiya allahu alxasiib. Ila socotaa?
Haa sheekh.
Daawadaada waa qur-aan.
Haye sheekh, haddaan kaa dhex galo su-aasha, dadku focuska way isaari jireen oo waxaan ahaa dadka waali baariga ah meel kasta. Hooyada focuska la saari jiray, waxaa laga oran jiray inantaadu dadku way ka duwan tahay, inantaadu ina noocana waa ina fiican. Marka may noqon karta ilya waxaas?
Xasad bay noqon kartaaba, il waa ka horeysaaba, il baa soo xasad.
Xasadka Axad hada sheekh, family ahaan dadkan qaraabada noo dhow xataa horumar iyo waxyaabahaasi ma jirto, layma ogola. Saas afka laygu hayaa. Markaas hooyaday iga tiraahdaa iska aamu, aduu ha hadal hayni, aduu hore u soco. Keligay maa, xaafadda oo dhan, even xataa guri weyn baan ku noolnahay, gurigaa weynay ku nool yihiin wanaan dhisano, waxaas dhanba focuska waana na saara mar walba sheekh.
Sheegsheegitaankaa badan, carabkaa badan, xasidnimadaa dhow, qaraab foolkaanay kugu qarxisa markii aad guursatay, markaad istiri dhul balshoo soqayso ama bax, foolkaanay kugu qarxisa, jirkaada ku noolaayeen.
Haa, markii hore cagahay beriri jiray, gacanna cambaar ba iga soo baxday. Maalimahan xanuunsaday cilaash liigeeyey, cagabararkii gacantii cabaarta waan ka caafimaaday, laakiin intii dambe igu hadhay.
Mar qur-aan u baahantay, alxamdulilah. Dhakhtar waa tagtay, waad isbaartay, waxba qabtaa lagu yiri, laakiin wax waa qabtaa adigoo aaminsantahay inaad xanuunsan tahay, laakiin maahan xanuunka kii dhakhtarka ee ishcaaca uu soo qabanayay baaritaanku, ee waxa weeye kii qur-aanka weeye. Mar haddaad hore
Waan is aaminsanahay sheekh. Haa, waa madax markuu xanuuno dhanka Ilaahay u rooro, waan dareemaa ina liiga dogan caafimaado sheekh, waas ogahay amba.
Marka ha samayn xilligaad xanuunsatid keliya, waa inaad wadaa joogtaysaa si uusan dib kuugu soo noqon.
Okay. Haye sheekh, suurat Albaqara hameen kastaan seexanaya waan shitaa, inaan shitiyo inaan akhriyo mid ka fiican?
Marka Inaad akhrisatid.
Haye.
Ha, in aad akhrisataa sii fiican de waxaad aad akhrinaysid wey, laakiin
Haye, wiil yar baan leeyahay 1 sano iyo 10 bilood jira, isna uu sasaa isagoo iska caadiya, ma saameyn kartaa?
Ha, laazim laazim, waa ku dhashay, laakiin waxaa sameynaya asaga waxa uu akrinaya faatixada habeenkii markuu seexanaya iyo liilaafi Quraysh iyo Aayatul Kursi.
Waan akhriyaa mar walba. Haye.
Saliidda saytuunkana qur-aan uu akrinaya, waa u marinaya markuu seexanayo, wax dambe kuma arkaysa. Laakiin kan kale waa iska daaweysaa, waayo wixii baa kula noolba, wixii aad adaba sheegayba waa halkaas wey. Marka markaad horumar gaartidba wixii foolgaari waa sii qarxiya, waa sii weynaanaya, macnaha dhibkii baa sii badnaanaya, waa wax waa negative jirkaada ku nool oo ku saameeyey, ma garan?
Haa.
Marka ku dadaal adiga ninkaada dhaqankiisa see kula dhaqantaa?
Haye.
Adiga ninkaada see sula dhaqantaa?
Walaahi waa nin fiican oo dabeecad wanaagsan, laakiin aniga dhankayga waan adagahay.
Kulayl baa adiga.
Iminka ilama joogo, iminka ilama joogo, laakiin waan kasoo dhoofay. Laakiin markaa la joogi jiray xataa wax rabitaan uma qabi jirinba, ma rabinba xataa.
Waa nololaa samaysataa doogow.
Yaa.
Waa nololaa samaysataa dhibsanaysa hadda.
Haa, markii hore caadi baan ahaa, laakiin ma rabi jirin. Marka xumaan unu igu xumaan oo kale waan is daraysan, waan is adkeyn jiray, caadi baan iska dhigi jiray. Waan ogahay, waxbana uma sheegi jirin isaga. Ilaa hadda ma oga waxba.
Ah, okay. Oo xanuunkaada?
May, yani isaga inaan wax rabitaan u qabin waxyaabahaas oo kale.
Okay, sabab laakiin ma isweydiisin inaad rabitaan oo qabin, maxaa keenaya?
Dee maba dee anaa is dareemi jiray, maba dareemi jirin ba waxba.
Maya, inaad rabitaan u qabin ma dhib kugu sameeyaa jira?
May, iguma sameyn waxba. Maasha Allah weeyaan.
Bilaa sabab waaye.
Bilaa sabab weeyaan, haa.
Ay.
Xasadku xanuunadoo dhan asaga ka khatarsan, isha markii laga reebo. Ma fahamta?
Haa.
Marka dadaal insha Allah. Hadda dhakhtarkii waa tagtay, baaritaanada waa samaysay, fitamiinadaada waa bartay, waa baartay, waxba ma qabtaa lagu dhahay?
Miixaa ma qabaha. Awal lacagay barari jiro, dhakhtar baan tegi jiray, keliyaaga way caafimaad qabaan baa laiga oran jiray. Anu waxaan moodi jirin xanuun kale ay qarso, laakiin markii hawshaasi ku dhacday cilaash tegey, cagay bararkii ma jiro iyo gacantii cabaartaba iga tagtay.
Cagabararka inta badan waxaa la sheegaa in keliyuhu ay cillad qabaan. Marka dhakhtaraa tagtay, waxba ma qabtaa lagu dhahay?
Ilaa Ugandaha barsasku iga socday, waan tegey Ethiopian tegey, waan tegey Somaliland dhexdeeda, ma jirto, waa caafimaad qabta baa liiga oran jiray keliyaagu. Markaan cilaajkaa tegey maalmihii carooska xanuunka igu dhacay, caafimaadkayga iminka cagahayga ma jiraan, waan ka caafimaad qabaa.
Daawada may ku siinayeen kuwa dhakhaatiirtu?
Mi waad caafimaad qabta baa lagu lahaa, computer markaa lay saaro waxba layma siinayn daweyn.
Ilaahay wuxuu kaaga qaada caafimaadka xanuunkaasi waa qur-aanka.
Haa, maalinta waxaa cilaajka waan xasuustaa cagaha iyo gacanteedu way caafimaad.
Wixii baa weli sii harsan.
Wuu harsan yahaa. Markii carooska bacdi lagu akhriyay waan ladnaaday. Markaan dhalay sidoo kale xanuunkii waan dareemay. Ilaash baan yara tegey, anuma iswaday dee, waay waa isdareemayay, waan ladnaaday. Haddanana iminka markaan wixii dhoof kasoo dambeeyay ilaa hadda ilaash lama kulmin, laakiin xanuunka waan dareemaya markastoon farxaba.
Weli waxbaa ku warsan. Sideedaba haddii inta qur-aan xanuun intaad dareentid qur-aan istaartod bogskootid, kama dhigna xanuunkii in noloshaada dhammaan uu ka seef garoobay. Khalad waaye saa ina aamin qofku aamino. Tusaale yaraa idiin sheegaya: haddii qof uu jabo oo la kabo oo markuu biskoodo kabniinkii laga furo, may fahantay? Mayla socotaa? Inaa wax ku fahansiya oo kabniinkii laga furo, isla markiiba horuu ka ordaya, ma banooni ciraaya, ma waxbuu haraatinaya, ma isla markiiba hore ma ka ordaya?
May.
Mase lugta ilaali way soo dhammaystirmaysaa baa laleeyahay, ilaali baa laleeyahay, soo maa?
Haa, step by step.
Xanuunkaana saan waaye, xanuunkaana saan waaye. Marka isquraan haddee daawo dareento, caafimaad dareento, kama dhigna in noloshaada dhana ka sii garoobay. Waxbaa sii harsan oo nolosha weli ku hareeraysan. Waa inaad sii jihaadaa.
Okay. Insha Allah.
Waa inaad sii dadaashaa. Ma keligaaba meel ku nool?
Mee, aduu walaalkiiba iyo abtigay oo badanka ma joogaan, laakiin anigii wiilkaygii walaalkay, walaalkay badanka iga maqan yahay. Imika guriga keligay baa joogaa. Xataa imikada hadalka ila hadlaysid baan kaa baqayaa, ma fahmayo, girigiri yar baa igu soo jira, ma fahmi laayahay.
Waxaan kuu sheegay waxa ku asiibay waa xasad wey. Ninkaadana waa inaa u sheegtaa cilladda, laazim waay.
Insha Allah.
Adigana aad baqraba haddaa aqrinto kuu fududahay, alxamdulilahi dhe wad insha Allahu tacaala. Midda kale, guriga maalintii
Mee, markaan idhaahdo albaqaan akhrinayaa ma dhamayn karo, way igu adag tahay, laakiin waan shishidaa badankaa, way igu adag tahay.
Socodkana muuji, socodka badbadi, ma garata? Qur-aankana ku daa, qur-aanka ku daa, adkaarta iyo qur-aanka ku dadaal. Dhakhtarada waa ka quusatay, qur-aanka wadna garaac maa leedahay?
Markaan wax yar farxada dareemay waa nuur dhug yidhaahdaa, laakiin markasta ma May.
Laakiin sidaada okay. Adiga horumarkaada dhan baaba dhulgariir lagaaga ridayaaba.
Haahee.
Marka waa inaad is seef garaysaa. Waxaa u baahan tahay wax kale uma baahnid, qur-aan baad u baahan tahay. Waxay kale waa is soo baartay, waa nadiif. Waxa kuu haray waa qur-aankii, waa daawo kale malihid. May fahanta walaal?
Haa sheekh, waan ku fahmay.
Mustaqbalkaada iyo farxaddaada baad ka naxaysaaba. Wax dhib oo kugu soo socdana ma jiro. Naxid dabiiciya ma ahan. Tusaale kale, qofku markuu imtixaan gelayo, galaaska laga sugayo, la rabo imtixaan laga qaado, waa laga yaaba xoogaa wadna kurkur inuu ku dhaco, laakiin waxa waa wax dabiica ah, waxa waa caadi.
Waa dabiici, waan soo mari jiro, jaamacad baan soo dhameeyey be, waan garanayaa, waa dabiici waay waxaas.
Kan kale laakiin lama mid ahaano. Marka uu xanuunadan ku hayo oo mustaqbalkaada, sideedaba qofka xanuunsana ilii xasad qaba dantiisa kama shaqeeya, danta dadka kaleu ka shaqeeya.
Nafteeda kama fikiro, anoo imika waxba haysan baan ayaan ka fikirayaa walaalahay iyo hooyadii, daxo ma haystaba.
Halkii doolar ii soo diraaba, maxaa u baahan tahay baan leeyahay, kiiga yaraa baan dirayaa, u siinaya, nafteeda ma jirto.
Ha, naftiisa ma daryeela qofkaas.
Taas waa runta ahaa.
Danaha dadka kale, laakiin energy buu hayaa, tiisa energy uma hayo.
Ma hayo, haa. Maanta qof wax ku xun ku arko waxna dariiqa maraya sira baranay, wuxuu rabay wixii ka khaldanaa waan sharaxaya, aniga tayada ma qabanayo.
Weli ma la kulantay dhakhtar oo xagga maskaxiyana, psychology ahaana?
May.
Isagana raadi insha Allah, lasku kaalmaystaa wuxuu dhan.
Okay.
Isagana raadi midka maskaxiyana, psychology ahaanta, yani si macnawiyana.
Okay.
Raadi, tag.
Insha Allah.
Afadhin, meelahaas waa u badan yihiin.
Okay.
Meelahaas maaragta waa u badan yihiin, la soco. Marka wixii adoo heli karaa ha isdayicin, xaggaan isdaawa, xaggan wuxuu iskaalmaysanaya, isma diidayaan mogta, waa khayra, waa wanaaga korursatay. Marka tag. Ila dhulka u badan yahay maskax stresska ku badan iyo isla hadalka inta badan xagga. Marka dhakhaatiirtu jaamacadaha looga baxa waa dhigta, Soomaalidu ma yaqaanaane, laakiin waa cilmi madax bannaan nafsiyana. Marka midka nafsiyana u raadi asaga, dhakhtarka nafsiga hadda kaas kale iska dhaafay caadi ku baaray.
Insha Allah.
Saas ay taana ku dadaal insha Allah, taas waa muhiim, taa haddaad horey u samayn.
Haywa, insha Allah. Xataa haddaan idhahdo maanta research sameeye, wax akhri is idhaahdo, madaxaas inta meel igu dhafanaya ina qayb ka tahay mise maaha?
Zaaid zaaid zaaid, meesha jaamacadda iyo wixii baa lagaa soo raaciyay orodkii badnaa.
Okay.
Weligaana dadkana ha iga qaateen fahamkaas, weligaa nimcadaada zaa'id looma muujiyo, doqon doqon baa laska dhigaa.
Dee tartan baa ku jira galaaska wanka u galo, waan geli jirayoo dee galaaska wanka la dhiganaya ardaydii ahaa.
Tusaale idiin sheegaya, Nabiyullaahi Maxamed waxaa arkay wiil yariisoo halkan ku leh, halkan maxaa la yidhahdaa, baasha godka garka agtiisa, meesha oo diisan oo qof quruxbu tahay mogtahay. Ilmo yaroo bucbucoo halkaas wax marmariyo dheh, wax marmariyo, rasuulka Ilaahay ka qariya dadka, macnaha ku feegaara, khad mariya, wax mariya aa la yidhahda ilmaha maxaa ahaa wasaqda ka muuqato. Macnaha halka waxaa ka fahantay marmarka qaarkood ilmaha inta badan inaad magaalada aad joogtay labiskooda ka duwday dharka kale, carruurta kale labiskooda oo ka duwan yahay, oo waxa ku dadaashid balaa isku soo horkacaysaa. Normal baa laska dhigaa, layskama muujiyo dadka ku dhex nooshahay, waa lagu dhex noolaada. Kala ahaan baa insha Allah.
Sax.
Marka xasad hor leh oo kulul oo dad kugu dhow kaaga yimid, qaar dhaxal noqon karo na waa ku hayaa, kaa maskaxiyana tag, kana bilow adkaartaan kuu sheegay.
Insha Allah. Haye sheekh.
Aad baad umahadsanta, Allah kaa dulqaado hana ku gargaara insha Allah.
Aamiin sheekh. Jazaaka Allah khayran jazaa.
Calaykum asalaam, insha Allah, aad baa umahadsanta.
Haye.